Aamusayo hadal waa la hadli inta la nool yahay. Arrimaha Saylacna anigu waxaan odhan lahaa, waxaaga maram lama geliye eh, wixii hawl niyaa la qabsada. Horena waan u idhi, haddana waan ku celinayaa. War shiraaciinna iska xidha, martidiinna iska hagaajista, difaaciinnana gala. Maanta daware haddeeta adduunka cid daware ku nooli ma jirto. Ciddii aad u dhiibatay waxayd madaxweyne ka dhigtay ee tidhi, maaragtay, walaalow, waxaan yar dhowrtadan yar aan isku darsannay noo maamul, ayaaba kaalay iga qaad ku leh. Marka nin kalese maxaabad ka dawari? Nin kalena waxba inaad ka dawartid ma aha. Marka waxaan odhan lahaa anigu waxaan odhan lahaa, shiraaciinna xidha, martidiinna iska tirsada. Maxaa la dhahaa, difaaciinnana isdiyaariya. Marka waxa weeyaan, dhulka Ciisaha timir aas noqotuu iyuu noqday. Waxa weeye, Jabuutiba wixii walaalnimo dadka lagu siiyey iyo walaalnimo laguna noolaasho loo siiyey, dee waaba sheegashay noqoto, waa la iska sheeganayaa. Maxamed Abiib oo aan u doodaynay oon lahayn ninkaasi waa nin, maxaanku dhahayay, geesiya, waa nin halyeeya oo siyaasaddiisa aan maaragtay aan la dhacsanayn, ayaaba yidhiba kaalay oo dhulka dadka ka rara, dad rag tihiin oo meesha soo galoon arkay. Maxamed Abiib waa dadkii ku dhashay dee meeshan dadkii ku dhashay weeyaan. Anu dhowr iyo 80-kii ayaan dhulkaa garanayaa oo iiguna dambayso dhowr iyo 80-kii oo ilaa Banka Aasha Cadde, ilmaa Tuqushi, ilmaa Lowya Cadde, intaas intii ka dhaxayso ayaan garanayaa. Marka Maxamed Abiib dee meeshuu ku dhashay inuu sheegto waa wax iska sax. Maanta reero aan deegaan ahayn ayaa Jabuuti wasiirre ku leh, dibiteeye ku leh. Deegaan kolka la dhaho waa qofkuu noqon karaa dibitee, wasiirna uu noqon karaa, shaqaale weeyaan, waxan wax weyn ma aha. Laakiin dhulka lahaanshihiisa dee maaha qofkii ku dhashay. Dee waad ku dhalatay, waad ku ceeshi, waad ku shaqaysan, waad ku noolaan. Laakiin haddaad tidhaahay deegaan baan ahay oo anu deegaanka dhan iyo mulkiilaan ahay, dee ma noqonayso. Marka Jabuutina waxa weeyaan liiska way ku jirtaa. Diridhaba waad ogeydeen, Soomaalina waad arkaysiin iyo Saylac iyo eriyada. Ciise dhuuxiisu wuxuu noqday timir aastaalla. Dad baana ka dhigay arrintaas, dad baa ka shaqeeyey, ina Cumar uu ugu wen yahay. Kambaanigii ay ahayd ma garanaya, mid buu ku galay Gadabuursi iyo mid sanad wuxuu ku galay ahayd 5 sano wuxuu ku galay Isaaqa. Wuxuu yidhi dhulkay ninkaas kale Ciisaha waan ka raafi, waan ka tirtiri, inta Soomaaliya joogta kasoo iska soo caymadiya, inta xaggana dhulka waan ka saari. 5 sano Isaaquu sidaa ka yidhi. 5 sano wuxuu u sheegay Gadabuursiga oo wuxuu ka yidhi, maaragtay, muxuu lahaa, Ciisaha dhulkaa jooga iska soo rafaca, dhulkaana la wareega, aniga i taageera. Laba shan iyo shan 10 soo maa. 5 sanana Etoobiyuu u sheegtay, uu ka yidhi, maaragtay, Ciisaha galbeedka iska soo rafaca, laaya, xasuuqa, iska soo caymadiya, dhulka kala wareega, laakiin i taageera buu yidhi. Halkaa waa 15. 5 sanana ciyaal buu ahayd, wuxuu ka lahaa ciyaal baan u joogayaa buu yidhi, oo ciyaal iyuu yidhi, ciyaal yar baan iyaanu joogayaa. Waa imis? Waa 20 iyo shantii u horraysee dee la doortay. 25-kaas 20 sano ayaa Ciise lagu cunay, 20 sano ayaa madaxweynena nigu noqday. Marka reerkani dee waxa weeye wixii loo sheegay bay yay ku hadlayaan, ay ku habaaqayaan. Reerkan waxaa laga yidhi dhulkay ninkaa leh la wareega, itaageera aniga.
Saxaarado u dirtay, ii soo buuxiya halkan ii. Marka arrintaas waxa socotay waxa weeyaan waa raadkii Ismaaciil Cumar, waa horumarkii Ismaaciil Cumar, inuu dadka iyo bulshooyinka afka isku geliyo, inuu wuxuu lahayn ka taliyo, inuu wuxuu ka maaragtay uunan isagu uunan xaq u lahayn uu maaragtay ku dhawaaqo, inuu bixiyo. Waxani waa raadkii Ismaaciil Cumar, waa horumarkii Ismaaciil Cumar, waa wixii aad noo joogta ilaa iminka aad u ooyeysiin, ilaa hadda ayaad u ooyeysiin ood noo soo laaban leediin. Waxaan ka yaabanahay oon la yaabay idaacaddii Fadxiyo Bukaaco oo noqotay meeshii dawarsiga. Dawarsiga wardee Fadxiya, anna ma idaacaddii dawarsigaan furtaa? Ma idaacaddayda matii dawarsigaan u beddelaa? Meel laga dawarsado ina Cumar lagala hadlo. Waxaan ka yaabanahay waddanka dhan ma dawaraa lagu maamuli? Ma dawaraad wax lagu helaa? Ma dawaraa lagu noolaadaa? Ma dawaraa caafimaad lagu helaa? Ma dawaraa biil lagu helaa? Waa dawarsigii oo cad wey wax halkaas ka bilaabmay. Fadxiyo Bukaaca waxaan odhanayaa, walaashay, gabadh fiican baa tahay, annagaba waad naga fiican tahay marmarka, oo waxa weeyaan adu halkaabaad dhabar adag baad leedahayoo annagu marka reerkayga la taabto waan budkaan qaadanaa, adu waad iska adkaysataa, hoos baad u oydaayoo meelaha lama soo geshi. Laakiin waxaan kuu diidanahay aanu haddeeta idaacaddaadu waxaan moodaya idaacaddayda inay ka weyn tahay, laakiin waa hoos bay u dhacday. Dawarsiga sidaas ah inaad soo gelisid meesha ma aha, laanna waddankan waxaan u dadaalaynaa annaku, adiga, aniga, kuwa kale hadlay, waxaan u hadlaynaa waa horumar, waa xorriyad, waa in qof walba noolaado, waa in qof walba xaquuqdiisa helo. Annaga inaan dadka u dawarsanno maaha waxaan u soo furannay layfafka, maaha waxaan ka shaqaynayn. Qofku halkaa markuu gaadho ee iimaankiisa iyo nafcigiisu halkaa uu gaadhana, dee inuu iska dawarsado isagaa uu iska tuugsado waa iska caadi, waa dee kuwa halkay dhigtay. Laakiin inaad baraha bulshada soo gelisidood bahdilaad in dadkiisi ay halkaa gaadheen oo qofkii noloshiisii maaragtay iyo iimaankiisii uu halkaa gaadho. Tuugsiga waa la tuugsadaa, tuugaduba waxa weeyaan waa xarfad lagu shaqaysta, laakiin waa la qarsadaa. Waa xarfad lagu shaqaysto oo dee waa la qarsadaa. Ninku wuxuu cuna waayo dee uu iska tuuga tagaa, waad aragtay rag iyo dumar, laakiin waa la qarsadaa, cidna iskuma cadaysa. Laakiin baashii baad ka dhigtay, Fadxi Bukaacay, waxaad ka dhigtay tuugsigii baad yaad sharci u samaysay. Waxaasi wax dadka la maqashiin kara maaha. Qofka kula soo hadlee tuugsi kuu soo diray inaad tidhaahid xaquuqdaadu tuugsi kuma imanaysee doono, inaad tidhaahid sidaad ku doonatidba inaad tidhaahid baa xaqa yaa oo fiican. Laakiin inaad tuugsiga noocaasee maaragtay aad u tabar daran ee tusaya tacaddiga iyo halkuu gaadhay maaragtay dadka dhibaatada loo geystay bulshada inaad baraha bulshada soo dhigtay, Fadxi Bukaacay, gabadha ixtiraamaa tahay, gabadha kaliya Canfar nagala joogtaa to inaan ku cusuradeeyo ma rabo. Yah, gabadha keliya Canfar nagala joogta ee dadkana u wada hadasho ayaa tahay, ee dadka o dhanna u dhaxayso. Marka inaan ku cusuradeeyo ma rabo oon ku weeraro, anuguse dadka kale kuma weerarayo, laakiin halkaa naga sax baan ku leeyahay. Halkaa Fadxiyo Bukaacay naga sax, tuugsi meesha ha noo soo gelin. Wixii dhimanaya dadku maalin walba way dhintaan, ha dhintaan. Bal caqli haddii la isweydiiyo, madaxweynaha ma qofka tuugsigiisa uu gaadho yaa noolaanaya waddanka Jabuuti? Qofka tuugsigiisu gaadho miyuu noolaanayaa? Ma qofkaa unbaa noolaanaya? Marka imse kunoo idaacadood baan u furnay oo tuugsi ah dadka oy madaxweynaha kala hadlaan? Aabbay ku wareeraysaa, aabbo, hooye, aabbiyo hooye hadday ku yihiin dee waxbayba kuu qaban lahaayeen. Aabbo iyo hooye hadday ku yihiin oo xilkaa saaran yahay ood xaquuq ku leedahay, maba dawartateenba, maba dawartateen. Marka waxa weeyaan gabadhaas meesha soo gashay way dhibaataysan tahay, lama yaabayo. Laakiin qofka dhibaataysan ama si guruuba ama si gaara ama si yaa wax loogu sheegaa ama wax loogu yar ururiyaa. Laakiin inaad tidhahay tuugsigaagaan halkaas soo dhigaya, dee tuugsigii baan dhiiri gelinaynaa inayna dadku waxba qabsana iska tuugsadaan, ay ka dhigtaan Ilaahay maaragtay Ismaaciil Cumar. Marka annagu waxaasi waxna anfacayo ama aan bulshada u sheegayno ma aha. Marka waxaan leeyahay dadka, warniyow, ama waa la dhintaabaa le, amba dherarka amba dhima, haddaad dhimanaysan dherarka la iska duwaabay Soomaalidu tidhaa. War haddaad doonaysid inaad wax iska beddeshiinna iska beddela.
Haddaad doonaysid nin walba inuu tuugsi ku noolaado oo meel uu ka tuugsado u rabana, dee waxaani wax aan dhegaysan karnaa maayna. Mise idaacadaan inii furnaa tuugsi ah? Idaacada tuugsi ah miyaan inii furnaayo oo laga tuugsado? Waxa weeyaan wixii loogu talagalay mas-uuliyadda. Maalin waxaan joogay baalayda beebelkaan joogay, gabadh yar baa hadashay oo tidhi askari baa noqday qolooyinkii sanaagii, maxay SNM baa la odhanayay, maxay tamaaqaane, ciidamo la tababaraya oo kolkii dambena suuqa lagu sii daynayay baa noqday, dhabarkaan ka jabay, waan daalay, wax shaqa ah ma hayo. Waxay tisaabay tidho, waryaa Cabdalle iyuu yidhi, hee, gabadha qaadoo shaqa gee. Gabadha yar ma keligeed bay hadlaysay? Intaasoo kun oo gabdhood oo lamida ama wiilal oo lamid ah ayaa dhibaatadaa ku sugnaa. Marka ma waxaa la dhiiri gelinayaa in madaxweynuhu qofkii u cawdee, u ooyee, u calaacalay, ammaane Ilaahay ka dhigtay inuu shaqo geeyo? Madaxweynuhu ma shaqo geyn karaa qof tuugsada inuu halkaa ka shaqo geeyo? Ma shaqadiisa? Ma madaxweynenimadiisa? Ma mas-uuliyaddiisa inuu dadka mas-uuliyaddooda qaado, noloshooda wax ka bedelo, shuruucda wax u hagaajiyo, dhaqaalaha u hagaajiyo, maxaan ku infrastructureka iyo maaragtay shaqa abuurka u hagaajiyo, nadaafadda u hagaajiyo, mas-uuliyadda guud? Ma tuugsi buu madaxweynuhu ka shaqeeyaa? Mid baa tidhi, dariiqaa baan kuu taagnaa, waan ku salaamaa, waad i taqaannaa, maalin walba waad i aragtay, ilmahayga magacaagaan u bixiyey, magacaagaan u bixiyey. Bal ka waran. Waxa ay ka rabtay waxa weeyaan waa jaga yar, jaga yar bay ka rabtay. Madaxweynuhu dadka jaga ma wada siin karaa? Nin walba wuxuu ku leeyahay meelaan galay si shaqo yar igee. War waxani waxayna tusaysaa dawlad la'aan. War waxani waxayna tusaysaa digtaateernimo halkii ugu gaadhay. War waxani waxayna tusaysaa dal burburay oo baaba'ay oo meel lagu hagaaga lala'ya. War waxan waxayna tusaysaa mas-uuliyad la'aan. Horaxaa dadkaa laga joojiyey. Waxaan kaloon arkayey nin saaxiibkay ahoo Siciid Kartiile la dhaho oo siyaasadda aan wada yaan wada shiilaa, isna dhankiisaaba ku afuufa, ana dhankaygaaba ka afuufa. Wax dhibi nagama dhaxayso iyo colaada midna nagama dhaxayso, waa ra'yada weeyaan. Isagana dhinacaybu ka afuufaa, ana dhinacayga. Beryahan wuxuu ku soo galaa qosol. Maalin dhow nin Cabdiwahaab la dhaha u jawaabaya oo qosol buu isxajin kari lahaaba. Wuxuu ku qoslay ma taqaaniin? Wuxuu ku qoslayey tigtaagyadii uu sameeyey, sida dadka loo kala furfuro, daaf oo la karbaashayo oo lagu daba dhacay oo la eryanayo oo dhagax lagu shiidayo arkay. Uu ka shaqeeyey dee in ninkaasaa loo shiido oo la bahdilo. Markaasuu ku leeyahay, Anigaa kaaga horraynaya, maxaad adu iiga horraysa? Aniga iyaa kaaga horraynaya inaan karbaasho, anaa xaquloo kaaga dhow," buu yidhi, "maxaad adu ka doontay, Cabdiwahaabow?" Markaasu qoslaya, wuu ku faraxsan yahay tigtaagiyadiisii. Ma wuxuu ku leeyahay, wuxuu soo galayaa maalintii baa dhowr jeer, wuxuu ku leeyahay marna Siciid baa noqdaa, marna qof Siciidoo saxaa noqdaa, marna Siciidoo feygaa noqdaa. Maanta wuxuu ku leeyahay haddana waa in qofuunaad noqotid. Somaliland markaad joogto inaad qof noqotid maaha, Jabuuti markaad noqotid inaad qof noqotid maaha, Etoobiya markaad tagtid inaad qof noqotid maaha. Warniyo qofuu noqo buu ku leeyahay. Haddana isagii baaba saddexa, isagii laftigiisii ayaa mar reer noqonaya, mar wuxuu noqonayaa maaragtay maxaa la dhahaaye, rabshada rabshaawi, mar wuxuu noqonayaa siyaasi, mar wuxuu noqonayaa qabiilisti, mar wuxuu noqonayaa difaac, mar wuxuu noqonayaa weerar. Waryo Siciid waa ka yaabay. Haddeer buu soo galo, wuxuu yidhi maanta aniga dhan baaba laba a buu yidhi. Isla markiibuu haddana hadalkiisii wuxuu ku bilaabay waa inaad qof u noqotid. Adu maxaa u noqon weyda Siciidoo qofte? Adigii baase sheegay inaan labada dadka maxaad labada ugu diidi oo saddexda ugu diidi? Yaa midda kale, karbaashka Daaf aad adigu la ogoshahay inaad karbaashtid, maxaad Cabdiwahaab ugu qabsan? Cabdiwahaab inuu karbaasho Daaf u caayo adaa ka shaqeeye ma soo adu kaga shaqey Siciidow? Maxaad Cabdiwahaab ugu diiday in Daaf ku tunto, isagoo waxba aan ku hayn, isagoo waxba ku lahayn, isagoo waxba oo hadduu dadka wax u qabanayo? Dalki adeerkii baa ku xidhan jeelka Gabood, Cabdiwahaab Cabdikariim Aadan Sheer. Halkuu uga hadli lahaa Cabdikariim Aadan Sheer uu ka soo sidii loo soo dayn lahaa, Mahdi Barraa dhaamade. Mahdi Barra waxaan leenahay group faygaa ku biirtay, laakiin ninkaa qoriga isku soo sawiray dhinac marka la eega, Mahdi Barre waa geesi, Barre waa geesi, raggii geesiyaasha kuwa Barre Barre siyaasaddaan isku diidnay oo waxaan idhi, aar waxaad nagu kicisay cayayaan baranbaraad adiga nabadiid nagu soo dareeriseen baan. Adiga nabadiid baranbaro iyo cayayaan baad nagu soo dareeriseen. Wax iska hurdo oon adduunka warka hayn baad dhulkoogii sheegateen. Meel yaraa xarumaha u ahaa ee ay ku foorareen ay lahaayeen baad sheegateen. Waa kan maanta dhinac walbana naga haysta, inana jiidanaya, meel walba waana naga jiidanaya. Nabadiid iyo ninka Barre labadaa kelmadood, ar waxaan idhi, dadka hanugu dirina. Waxay sheeganayaan caasimadahooogii, gobolladoodii, meelahoogii baan qabsanaynaa, Samaaraan tagaynaa, Casmaraan tagaynaa, Tijooraan qabsanaynaa, ama Booramaan qabsanaynaa, maxay kana Ubuq baan qabsanaynaa, Tijoora, waxaa baan isku dirirnay. Laakiin Cabdiwahaab, maxaan ku dhahayay inuu halganka, waxaan ogey karitakiir, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, af jaba qaaban yeelanaba, karitakiir bay ahayd. Kartoonka yare la sawiro yaa ayuu kaga qayb gelay, beryahanuu iska seexday. Dee Cabdiwahaabow, shaqadii Siciid kuu diray baad yaad gashay. Adigaa daafoo waxba aan gacanta ku hayn oo mucaarad ahoo sidaa u wareegaysanaya oo naanaabaya oo wax gargaara iyo wax talo maaragtay la garab joogsada iyo taageere la garab joogsada bala adigaa haystee. Adigu waxaa lagaa rabaa inaad Cabdikariin Aadan Sheer sababtii loo xidhay aad maaragtay Ismaaciil Cumar weydiisay. Taasaa la rabaa. Dhulka aad lahayd Daaf baa qaybinayana, Daaf ma bixina, Ismaaciil Cumar baa bixiyo. Anigaa idiin sheegayoo 5 sana Gadabuursi buu ka gaday, 5 sana Isaaq buu ka gaday, 5 sana Itoobiyuu ka gaday, 5 sanana Canfar buu ka gaday oo Etoobiya weliba 10-ka 20-kaa sano, 5 sanana adeerkii baaba u dhiibayba. 25-ka sanaba saasuu ku joogay. Dhulka waxaa gaday waa Ismaaciil. Daafna waxaa unbuu sheegay. Waxa weeyaan 19 ogaas baa meeshaa lagu qaban jiray. Cid ka hadli jirta ma arkayn, cid ku dhacdo iyo cid sheegato iyo cid ka hadasho midna lama arkin. 19 ogaas annagoo saataliid dirannay oo daroonna samaysanay oo dayaxaan tagnay leh oo Afrikaan xakunaalo oo adduunyadaan ugu horraynaa oo adduunyadii oo dhan ay nala joogto, maxaa meesha dhaqankaaga iyo taariikhdaada ku suntantay? Maxaa loogu marmaya? Waxa weeyaan waxaani baroortu irgax ka weyna. Ismaaciil baa ka dambeeya, Ismaaciil baa ka dambeeya. Maantana wuxuu rabaa inuu yidhaaho dhulkan difaacaya, waa lana soo weeraray, dhulkii Ciisuhu maantana ku galayaa. Waa adiga idiin sheegay, afar jeer afar qabiil buu ku galay. Waa Etoobiya oo dowladda, waa Canfar oo gobolka kilalka Canfar oo dhan, waxa weeyaan maxaa la dhahaa, reer Gadabursi oo reer Abtigiya, Isaaqoo reer Gacalkiya. Maantana wuxuu rabaa inuu Ciise ku galu yidhaa, Ciisow dhulkiinnii baa la qaadanayaa. Arrintani to aan ka tagi kara maaha. Marka isagaana inii sameeyey waxaas oo waa riwaayadihiisii. Marka Daaftaan buu sheegay, cid kalena wax ma siin, waxna ma saxiixin, qalinkiisuna waxba ma gooya. Iminka waa ninkaa iska naanaabaya maaragta aan waxba hayn. Marka walaal Cabdiwahaabow, halganka Cabdikariin Aadan Sheer iyo Fu'aad han soo saarno, hadalkaasa kaa soo baxo sida Mahdi Barre. Laakiin in nin macaarada, laakiin mid baad ka siman tihiinoo waxaad ka siman tihiin haddii nin holla oo ordaya la arka dee xanuun kalaa jiro. Mahdi Barrena uu diidanaa, sidaa un buu yidhi Mahdi Barrena uu saas u diidatan buu diidanaa. Marka xanuunkaas waan ognahay. Xanuunkii hadduuna ku hayn, waxaan ku idhi Fu'aadii aan soo saarno, si looga soo saarinaana aan ka wada hadalno. Hadduuna xanuunkaasi ku hayn oo daacad tahay. Siciidna gawska dambuu ka qoslayaayoo waxa shaqeeyey wixii 4 sano uu ka shaqaynayeen isku haysannay. Xaafaddiisa iskuma hayn, dhaqaale iskuma hayn, shirkada iskumaan haysan. Waxaan iskugu jawaabaynay waxay ahayd, waar dadka ha kala furfurin. Arrintiisii baa u dhacday, arrintiisii baa u dhacday. Waa la kala furfuray dadkii. Waa ka qosol buu ku soo galaa, qosol buu ku soo galaa, leanna way u shaqaysay nidaamkiisi inuu dadkii kala furfur. Keligii maayda wuxuu guruub dhan bay ahaayeenoo badan, guruubyo dhan weeyaan oo isku tegey oo waa reesoo dhan weeyaan. Marka dhinac haddii la eegana, reeraha sheeganaya waanana dulmay oo waanana gacan bidixeeyey leh, meeshay ku maqnaayeen ee lagu dulmay de anuma garan male biyaha loo dirtay. Yaa iyagu maanta waxayba ku leeyihiin cidda Ciise dhibaysaa baan garab joognaa, cidda Ciise dhibaysa ee dhulkayga ku socota ee u geysanaysa dhibaato Iyaaban garab joognaa bay leeyihin. Waa taas, waa xaqiiq weeyaan. Ogaada, Siciid iyo gruubkii la mid ahaa ee waanana dulma iyo waxyagii baa la qaatay iyo waxyagii baana naga cunay iyo annagaanana xaqirida ku hayay. Anigu waa dadka aan sheegeen idhi ogaaska ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo, laannahu nin cadowgaaga hoos joogo oo la hoosta ka galay oo ka dayaya taageero, xaggeed la dagaalami? Gacantaadi adigii baa lagugu dhex jiraa, adigii baa lagugu dhex jiraa. Marka arrintaa waa inaad aad u fiirsatiin, waa inaad ka hadashiin. Hay, arrintaasi way ku lug leedahay inay la yidhi dhulkaas ninkaas inuu halkaa iman, inuu Ciise qayb ka mid ah. Ismaaciil siyaasad buu ka wataa isagu 5 sano unbuu ka rabaa, 5 sanoo kale inuu kusii joogo Ciise kugu beerlaxuusado unbuu Ismaaciil ka rabaa. Laakiin dadkani waa ka dhab, waxay ku leeyihin annagu ogaaskuna diiday, annagaana naqadiyey, waa in Ciisaha dhulkooga lala wareego, waa in Ciisaha la baabi'iyo, waa in wax iyagu halkaa bay ka taagantah. Laakiin Ismaaciil taa kama taagno. Ismaaciil waa 5 sano, 5 sano kugu guurayaa, uu kaa warba uma hayo wixii uuba iloobay. Gadabuursiga maalin buu ka yidhi inigaale ilamaa Lawi Cadde, ilimaa Lawi Cadde inikaaluu nigay iyuu ka yidhi maalin. Maalintii wixii baa ku qufulantay Gadabuur. Waaruu sheegin adeer, waxaani waxay ahayd ka maaragtay 5 sanaa niiga baahnaa ka dheh, shantii sanana way kaa dhammaatay, waaban dhammaystay. Marka waxani waxay ahayd kambani, kambani iyay ahayd. Wax kambaanina dee 80% maba fulaba, 20% baa ka fulo. Marka laakiin dadkan maxaan ku dhahayay, annakaa waxna noo diiday, annakaana na xaqiray, annakaana na dulmay, dulmi baana nagu sameeyada ku hayow. Dhulka la qaadanayana waa taaliin, dhulkiinnana waa loo soo socdaa. Ogaada inaad Ciise wax yeelaysiin hamoodina. Arrinta aan nigala hadlaya waa arrin seriyeysa, waa arrin dheer, waa arrin inaad aad u fogaad loo fojignaado. Annagu dhexdeenna ha iska qabsanno cuntada, saan u kala badsannay, saan isku jijiidanayno, saan isku xidhayno, bal haban deesaysanno. Laakiin haddii cadow la isku soo kaxaysto iyo cid kala, dee markaa yaa dili, yaa la dagaalami? Waaba lagula joogaa, waa dhiidh baa ku dhex joogto. Warkaaga, xogtaada, meeshaad joogtay, intaad la eg tahay, halkaad ku socotay, waa miinadaaba loo sii qaadayaaboo loogu aasiyaa meesha lagugu qarxinay. Marka arrintaas Ciisow siriyays ka noqda. Ogaada, reerahaas waa inaad laftigooga sida cadaawaha loola xisaabtamee loo ilaaliyo aad u ilaalisiin. Midda kale, shirka ogaaska ninkii yidhi ogaaska diiday inuu ka soo qayb gelin baan rabaanu, lanna waxa weeye waa inay afkooga ka sheegaan. Hadday dadkani dad iyagu isu sharaxay oo afkooga ku hadlay oo iyaga aan la diran ay yihiinna, dee ha yidhaahin annagu dadkaasi namana matelaan, mana diran, afkooga waxaa ka soo baxa. Haddayse reeraan matalaayo oon annagu u doodaynaa oon xuquuqdoodii raadinaynaa bay leeyihiin, iyagu ay afhayeen ka dhigteenna, dee waa inaan la mariyo haddana la dhaha waar wixii waan ka laabannay. Nin kule ogaaska ha la dilo, ogaaska ha la beddelo, sidee uu shir noola gali? Sidee uu dagaal noola gali? Sideen ku aaminaynaa? Iyaga iyo kuwa kale dhulka doonayaba ha layska ilaaliyo, shirarkan ayayna ka soo qayb gelin. Anu intaasaan odhan lahaa, war waxaan wax laysku dhaafdhaafo, kolka dhaqanka iyo wixii laysla leeyahay lagu ciyaaro, dee waxaabay dhalaysaa in lays aamini waayo, la kala guuro, niba-ooda la kala xidho oo la dhaha war ciddaa doonti ku biir, ma cid baa cid ma adaa caanaysiinay, ma cid baa cid caanaysiinaysa? Ciddaa doonti ku biir oo idhaaf. Haddii kale ka laaban arrinka oo raalligelin ka bixiyo, caddee oday dhaqameedkaaga iyo suldaankaaga iyo wasiirkaaga iyo cid walba hadasho. Hay, reeraha maaragtay kule maaragtay war waxay u yeedheen shir bay la galayaan. Maxaan ku dhaha, dadkii aan iska soo horjeedin ee Caddayti sheeganaya, Cundhufo sheeganaya, ee Diridhaba sheeganaya ayay shir la galayaan. Dadka Saylac sheeganayaba, ee Lawi Cadda sheeganaya, Jabuuti sheeganaya, ee Geerisa sheeganaya, ee maaragtay Ashacadda sheeganaya, Jiri sheeganayana shir bay la galayaan. Kolkaa keen iska eegnaa, keen iska eegnaa. Hadda ay maqlaysiin qolada beesha Ciise, waxaan leeyahay laba cadow weeyaan, ka dibadda iyo ka gudaha labadaba ha la iska ilaalisho. Ogaaskana si fiican ha loo soo dhoweeyo. Maanta waan isku filannahay, maanta waxaan haysannaa naruuraan haysannaa. Maanta maalin ay nooga fiican tahay annaka ma jirto. Maalin maanta ay nooga fiican tahay ina Cumarna annaga waxba nagama qaaday. Xitaa hadduu reebtigii uu 5 sano kaga qaatay meeshuu siiyey, dee amba ha u sheega amba isaga u taallaa.
Waar wixii wuxuu ahaa kaambaani ha yidhaa, isagay u taalla. Laakiin annaga maanta maalin aan ka midaysannahay iyo maalin aan ka fiicannahay. Cabdiwahaabowna dadka tuurtuurka ka daaya, Siciidow, tuurtuurka iyo kala furfurida aad ku wadiin ee maaragtay wararka cadowgu dadka niga soo horjeeda ay soo tabinayaan in ay mikrofon iniga dhigin oo ina dhex marin. Annagii baad cadowna nagu yahay, meel walbana nagu haystaa, meel walbana nagu sheeganaya, meel walbana naga soo weeraraya. Markaasaas yaad isdaba socotay. Nin siyaasi oo mucaarad oon waxba hayn ayaa sidaa 24-ka saac loo taagan yahay oo loo daba socdaa, sidaa oon loo daba taagan yahay oo aan waxba hayn oo maalin kaliya aan xakumin. Boos sheefkaartee muu noqon daaf. Ninkaabaa sidaa un loo haystaa una hadalkiisa iyo sidaa un loo dhegaysanaya, maalin walba loo daba socdaa. Marka waxaan leenahay, war xishooda oo maalinta dagaalka dibadda taagan yahay xitaa wax la hadha, wax la hadha oo waxa inagu jira iyo xumaanta iyo waxaan aad wadiin dib u dhigta. Dagaalka kolka laga soo laamaa la iscanaantaa xitaa ama maarata wax la isku sheegaa. Adigiyo dhinac walba lagaa soo weerarayo, dhulkaagii iyo cirdigaagii iyo in Jabuuti ku xidhanayo, in Soomaaliya la qaadanayo iyo in Saylac iyo Lughayo la qaadanayo iyo deegaankaagii oo la qaadanayo iyo galbeed oo la qaatay iyo meel walba oo in la isqaybiyo, in galbeed lagu difaaco, in Saylac lagu difaaco, in Jabuuti lagu difaaco, meel walba iyadoon u baahannahay in la iska qaybiyo oo laga shaqo galo oo laga howlgalo ayaa dadkii kala fadhaysaa. Dadkii dagaalka ku jiray ee halganka ku jiray ee ku xorayn lahaa, ee naftaada xorayn lahaa, ee ninkaaga xorayn lahaa, adiga ku xorayn lahaa, ee dhulkaaga xorayn lahaa baad maaragtay yaad saa u kala fadhaysaa maalin walbood qabiil ku eryanaysiin. War isla xishooda, isla xishooda. Reer reer caare ma dheere. Haddaad doonaysiin inaad sida Soomaalida aan reer reer isku laynana oon isbarannana, dee dagaalka noo bilaaba, laakiin xishooda, lama kala itaa roono. Xeer iyo dhaqan baan sheegaynaay oon dadka ka iibinaynaayo. Xishooda. Maalin walba siyaasiga siyaasi ha lagu dhaliilo, siyaasiga siyaasad ha lagu dhaliilo. Anu ina Cumar waxaabaan imika ku dhaliilay, waa anigaa nii sheegay. 5 sano kaabuu ku iibiyey dhulka, 5 sano kaa kaluu ku beddeshay, 5 sano kaa kaluu ku beddeshay. Waa anigaa nile war waxaa ka hadla. Laakiin ana nacayb Ismaaciil Cumar iguma jiro, anaaba soo saarayba, aniga ayaa soo saaray oo xabad iskaga dhigay. Halkaa baan ka sheegaa, anigaa soo saaray Ismaaciil Cumar oo Ilaahay igu ogyahay. Intaasoo foodoo khaldanna uu sameeyey, intaasoo amni oo naftiisana ilaaliyey iyo ammaanadiisa. Marka xumaan iguma jirin dee, laakiin xumaanta naga daaya. Xumaantan aad la soo taagantihiin kolba mid cusubuna noo soo kicinaya. Kolkaan kii aan la hadallo, aan la hadallay una fahme ee inaan fahmnay una ogaado, kolba mid cusub bay hurdada ka soo kicinayaan. War xumaanta iska daaya oo maanta cadowgiina arka. Anu intaasaa ku soo gabagabaynayaa, waana idin salaamayaa. Khayr baa idii ogahay. Waa oday Migil ama Mandela Jabuuti oo iska soo maaragtay meelaha maaragtay Somalilandna. Waxaan u sheegayaa beesha dhexe, Somaliland iskuma jirte, beesha dhexe meeshaas haddii aanad rabin dadka aanad lahayn, war canshuur iyo waxaan ina siinay inima haynee, nin walowba meeshaad ka tuugsa ka tuugsa. Haddaanad lahayn dee dadka isku haya, isku haya oo nin walba degaankiisa iyo xuduuddiisa u sheega oo runta u sheega. Dad fiican oo gobah oo isaaqa oo hadlo oo maaragtay runta sheego oo fiican waan aragnay, laakiin dawladdu waxaa la rabaa inay iyaduna sidaa u hadasho, ay afcad ku hadasho. Haa, annagu dad dagaalna ma rabno, cidna dagaal kuma qaadayna, cidna maaragtay kama rabna maaragtay dawaro iyo wixii danaha yaga ah. Cidna ma dawarayno. Kolkaan maanta dawartamo, berrina ma Jabuuti baan dawartamaa. Me niman warankaagu gelin weedhaadu ma gashaan. Annagu leenahay maanta ogaaskayga waan hortu tirfanaynaa, xafladdayada waan qabsanaynaa, halkaabayna ka dhici waxa yagana howlaha yagana waan qabsanaynaa. Maanta maalinaan ka fiicannahay ma jirto. Afar naaqlayaal iyo afar qaaqlayaal oo meelaha ka qalqalyana oo inii warramo oo qolalka inigula jiro oo Ciise maanta waan maanta ugu daran yahay, calooshaan ka soo ridna niga yidhina, waxba kama jiraan, wax alla wax ka jira ma jirto. Marka waxa weeye Ciise maanta wuu dhaarsan yahay, xafladdiisuna way qabsanaysaa, kana soo qayb gala ee si sharaf leh oo milgiya maamuus leh. Waan in idiin sheegay, daroomyadana waa la kicinaya. Walaa Ismaaciil Cumar baa tale la weydiinaya. Aawo afartii ninee mamaasana ilmaadeeraday ahaayee ee maaragtay meelaha galoomada haysta? War shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsadaan idhi ninkana. Haddaad shaqadiinna qabsan weydiin, wallaahi godkiinay biyo niigu soo galayaan. Allah og. Aad baan nii salaamayaa, khayr baan nii ogahay. Waa kaa dee maalintu nii wacnaato.
Waa wixii ra'yi iyo tala iyo canaan iyo ila ahayd. Dee waa ka salaamaya. Wasalaamu calaykum.